Masha Allah. Abu Dacwa, ma ku jirtaa? Insha Allahu tacaala saa'ilka ku xiga haddii aan ku xijiyo sheekhuna alfaadil, baaraka Allahu fiik sida aad ula talisay gabadhaasi, Ilahi subxaana watacaala ha ka yeelatay mataqaanaaye ku camal fasha, qoyskeedana uu ku badbaadiyo. Saa'ilkan kale waxa ay run ahaantii leedahay waa gabadhan aad iyo aad markaan akrinaya uga welwelay aniga qudhaydu. Waxay tiri: walaal, aad baan u buuqsanahay, aad baan u welwelsanahay, meel aan isleeyahay waa laga haystaana ma aqaano, ma garanayo, welwel badan baa i haysta bay tiri, mar walba waxaanan aqoonin baan confuse ku noqonayaa, waxaan jeclaan lahaa in aan hadlo, ma soo koobi kara bay tiri dhibaatada ay haysata, hadal un baan kusoo koobi lahaa bay tiri. Sheekhuna alfaadil, gabadhaasi aad bay isugu buuqsan tahay. Gabdho badan oo nooceeda ah baa jira oo markay sidaasi mataqaanaa iskugu buuqaan kadibna falal aada u falxun baa ka yimaada oo naftooda ayaaba khatar gasha. Marka gabadhaas haddii ayna maqlayso, bal wixii aad kula talin lahayd, haddii lamarkeeda ay soo diri lahayd waaban kusoo diri lahay, bal insha Allah biidni illahi kariim. Ma ayna soo sheegin meesha laga haysto, laakiin meel ii fayooba ma jirta bay leedahay. Marka maxaad odhan lahayd? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, ama bacd. Gabadha Ilaahay ha ka qaado walwalka iyo walbahaarka ay leedahay. Meel uu igaga yimidna ma aan garanayo, waxaana jeclaan lahaa inaan hadlo. Gabadha waxaan kula talin lahaa horta inay Qur'aanka akhriskiisa badiso, ikhlaaskana ay ku dadaasho, camal walba ay qabanaysana lilaahi wa fillaahi, Ilaahay daraaddii inay u qabato tabaaraka wa tacaala, waysadeeda inay dib ugu noqoto oy si wanaagsan waysada u qurxiso, salaadana ay u tukato sidii uu nabiguna amray sala allahu calayhi wasalama, oo uu yidhi u tukada sida aad u aragteen anigoo u tukanaya. Saxaabaduna way arkeen nabiga sala allahu alayhi wasalama. Gabadha waxaan kula talin lahaa inay saaxiibadeeda wanaajiso, oy saaxiibo wanaagsan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala xusuusinaya inay doorato oy la socoto. Gabadha waxaan dhihi lahaa haddii ay jirto dulmi ay gashay inay dib ugu noqoto, ama waalidkeed ha ka gasho, ama ninkeeda ha ka gasho, ama walaalaheeda ha ka gasho, ama deriskeeda ha ka gashee, bal dulmi iyo gardarre intuu doonaba ha noqdee, bal wixii dulmi iho hore ay u geysatay iyo siday waalidkeed ku ahayd iyo siday ninkeeda ku tahay iyo sida ay dadkii la dhashay ama deriska la ahaa ama wax isla soo baranayeen ama ay qaraabo iyo qoys ahaayeen ama ay maslaxi dhex martay, bal siday ku ahayd inay dib ugu noqotona aad iyo aad baan u rajaynaya. Gabadha waxaan leeyahay Ilaahay gacmaha ha u taagato oo baryada ha badiso, oo inamaa ashkuu basii wa xusnii ila Allah wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Nabiyullaahi Yacquub markii wiilkii uu jeclaa ee Yuusuf aa la yidhi waxbaa cunay oo loo keenay khamiiskii oo dhiig ku yaallo, hadalladiina laga Qur'aanku uu cabiray inamaa ashkuu basii wa xusnii ila Allah. Ilaahay baa loo cararaa. Nebi Maxamed baana baray sala allahu alay wasalama in Ilaahay loo cararo oo asaga keligii wax la weydiisto. Aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa'a alard. Qofka dhibaataysanee la dhibaato geliyey yaa murugada ka fayda oon Alla ahayn. Gabadhaa waxaan dhihi lahaa cid kale ha u cararin, Ilaahay u carar tabaaraka wa tacaala. Wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Hadduu dhib ku taabto asaga unbaa kaa qaadi kara. Addaaru wannaaficu huwa Allah. Cidda dhibkana keenta, nacfigana keenta, dhibkana qaada waa Allah tabaaraka wa tacaala. Gabadhay Ilaahay isku xidh. Waxaan gabadhaa kula dardaarmi lahaa inay Ilaahay aaminto aaminitaan dhab ah. Waxaan kula dardaarmi lahaa inay qadarka siduu yahay u rumayso rumayn dhab ah. Waxaan kula dardaarmi lahaa inay aad u dhegaysato cajaladaha laga duubay aakharo, cajaladaha laga duubay jannada, cajaladaha laga duubay geerida, cajaladaha laga duubay naarta, cajaladaha laga duubay maxaa la yidhahdaa wax alla wixii qofka iimaankiisa kordhinhaya oo dhan. Gabadha waxaan kusoo khatimi lahaa ku dadaal wax kastoo iimaankaaga siyaadinaya. Intaasi ereyga iigu dambeeya Ka tag meeshaad joogto. Waxaa laga yaabaa waxa kugu sababay meeshaad joogto inay tahaye, waxaad aaddaa Soomaaliya, waxaad aaddaa reerkaagii meeshuu deganaa, hooyada hadday xagga jirto, walaalaha, ilma adeerada iyo waxaad daris ahaydeen. Caanaha geela soo cab, kaadida geela soo cab, si fiican caafimaadka, maxaa la yidhahdaa, Qur'aan isku soo aqri. Waxaan aad u rajaynayaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala taladaas aan kuu sheegay ee ka kooban midna Allah tabaaraka wa tacaala xaggiisa ah, midna makhluuqa xaggiisa oo ah inaad bal wixii dhib oo aad adu geysatay inaad bal dib aad u fiiriso, iyo natiijada ugu dambaysa oo ah inaad meeshan ka bedelato. Waxaan kuu rajaynayaa inaad intaas isku darsato, waxna ka qaadato biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Wallahu aclam.